Xilli inta badan xalay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir uu ka da'ay roob dadku ay ku qaboobsadeen ayaa daadad ka soo rogmaday xaafadaha qaar waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waddooyinka kale ah Via Liberia iyo Buundooyinka ayaa ka mid ah waddooyinka uu ku yeeshay saameynta ugu badan ee roobkii xalay, waxaana waddooyinka oo ah kuwa ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan ku soo rogmaday daadad fara badan oo wata ciid iyo qashin, waxayna saldhig ka dhigteen bartamaha laamiyada. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha waddada Via Liberia iyo Buundooyinka oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in dhib weyn ay ku qabaan daadadka biyahan tuban inta u dhexaysa waddooyinka Via Liberia iyo Buundooyinka oo ay ku ganacsadaan, waxayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir taa oo ku aadan inay wax ka qabtaan arrintan.
Dhibka ugu weyn oo na haysto, biyahaas faraha badan ah oo qashin wato ayaa imaanayo. Laamiyadii lama mari karo, xataa marmarka qaarkiis dukaamadii biyihii soo galaan. Marka dhibaato aad u weyn waa meeshana, meel caasimad ah waaye. Marka gobolka Banaadir, injineer Yariisow, dadka la shaqeeyo, indheer garadka, injineerada Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in meeshan caasimad waaye loo sameeyo meelo ay maraan biyahan. Ugu yaraan xalay 3 saacadood ummadoo dhan way xayirnaayeen dadka ilaa biyaha ay ka dhammaadeen. Qof dukaanka ka soo bixi karin male. 3 saac bar, 4 saac xalay waa ku gaarin. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa codsigeena in la tixgeliyo.
Xaliimo Khaliif Cali aa la yidhaahdaa aniga koodhe. Meeshaan suuqan dhibaan ku qabnaayo, biyahan oo qashinkan waa beri ka soo baxaaya laamiga iridda noo soo tubanayaan. Hadhowna waxaana laleeyahay waa laydin ganaaxaya. Markii la yimaado ganaax qarashaan ku qaadno ma hays, wax diyaaro ahna ma aragno, malaamile iyo wax hagaajinayo ma degmada. Kolley waxaan isku ogeyn inay micnaha adiga hagaajinayaan, annagana kolley aan iriddan wax loogu imaanayn, laakiin wixii roobku keeno Ilaahay keena, see la yeela oo roobka Ilaahay keeno, taasaa jirto. Marka dhibaan ku qabnaayo, haddii hadda naloo yimaado maanta waa nala ku ganaaxaya, saanuna u dhex yaallaa laamiga. Waxaan baaq ugu diri lahaa inay naga hagaajiyaan oo meelaha qashanka oo ay ka soo baxayaan oo xaafadaha nalaka xadado.
Maxamed Deeq iyo Maxamed Xamse Sheekh Khalifa oo ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha oo iyaguna la hadlay idaacadda Kulmiye waxay tilmaameen in dhib weyn dhankoodana ay ku qabaan daadadka ku soo rogmaday qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho xilliyada ay da'aan roobabka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dhibka ay ku qabaan waddooyinka Muqdisho.
Gaadiidleydan ku jiraa, waxaan ka tirsanahay wiilasha bajaajka wada. Waxaan ku dhib qabnaa waddooyinka. Markuu roob imaado, qashin, wasaq, dhiiqo, wax walbaa imaanaya. Canshuuraana laga qaadaa, canshuurteena laga qaada waxba noogama qabto. Hadda ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu naga ballan qaaday inuu 3 bilood noo dhaafayo canshuuraadkii gobolka waddooyinka wax ka qabana. Ilaa hadda wax noo qabto ma jirto. Balqaadka guddoomiyaha ilaa hadda waa la'nahay. Dhibkaan ku qabna waxaa waa dhiiqooyinaa waddada soo galaayo, ciidaa soo galayso, biraa soo galaayo. Xala meelaha kala marnaan weyne. Qaar mootooyin waxaa qaaday daadadkaa qaaday. Marka dhib aad u weyn aan ku qabnaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa uga baaqlaa in arrintaas wax weyn ay ka qabtaan.
Dhibaatada aan ku qaban waxay tahay waddooyinka qaar lama mari karo sababo jira awgood, dhiiqo iyo biyo meel kasta dhigayo. Waddooyinkana wasaq waaye, sida aa ogtahay waxaa markii roob da'o qashin walba xaafadaha ka soo baxaayo, jiingada jajaban iyo busaamiir waxbaa soo baxaayo. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka codsan lahayn inuu waddooyinkana noo nadiifiyo, wax nagula qabto, maadaama canshuur aan dhiibno oo bil walba canshuurta hadda la 3 bilood la cafiyey, waa la soo celiyey oo hadda waa dhiibnaa. Hadda la joogo saaka Xamarweynaha la isku qabanayo, canshuurta waa la iska rabaa, waa dhiibnaa. Waxaan ka codsan lahay maamulka gobolka Banaadir, anagoo ah mid ka mid ah bajaajleyda ka shaqaysta magaalada Muqdisho, in wax nagula qabto, waddooyinka naloo dhiso, markay saan oo kale xaalad ay timaado, roob yimaadana in wax laga qabto oo la nadiifiyo sida goobaha waaweyn oo la nadiifiyo kale waddooyinka. Hadda waxaa joognaa suuqa beerta aan taaganahay, waan u jeedina dhibaatada ka jirto. Marka waxaan codsan lahayn in wax nagula qabto.